Isku xilqaamay inaan $10 kuu qoro oo maaragtay Qur-aanka maaragtay lacag la'aan kaaga dhigo oo Ilaahay dartii aan qalbiga kuu qabto, habeenka kuusoo duceeyo. Habeenkii maalintana Qur-aanka ku saari jiray, habeenkana waa kuusoo duceyn jiray, waa Ilahayna ku shaafiyo.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda aan ka deganahay. Waxaan ku kulanay aniga isaga magaalada Hargeysa, isagoo jeclaystay inuu maarata halkaa yimaado. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanan ku akriyey. Ma qabin shayaadiin, kamana qaylin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala dawadiisii dariiqii uu mari lahaa Ilahay qur-aankiisu uu ku helay. Sida qiimaha badan u gartay inuu isoo booqdo, ii yimaado. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, walaalkii wuxuu go'aansaday shaqadaan haya markuu arkay inuu ummadda isagana anfaco. Marka maadaama uu jeclaystay inuu isagana dadka Qur-aanka ku akriyo, anna insha Allahu tacaala Ilahay baan saan horey ugu baryay rag ila soo shaqeeyey inuu ummadda Ilahay ku anfaco, isagana hadda Ilahan u baryayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow maaragtay insha Allahu tacaala page-kayga. Waxaa ku salaamaysa ummad fara badan, anna waan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxa aad codsatay inaad ummadda u qabatana waa shaqo aad u adag weeyaan. Ilahayna waxaan kaaga baryaya Ilaahay kugu ceeb asturo, kuguna guuleeyo. Marka bismillah.
Amiin insha Allah, amiin insha Allah. Ilahi subxaana watacaala ku mahadsan. Sheekhay Sheekh Cabdilxaq aan isku barnay magaalada Hargeyso, oo in badan Ilahi subxaana watacaala aan ka barinay inuu Muqdisho nagu soo booqdo. Haddana Ilahi subxaana watacaala wuxuu qadaray Muqdisho inuu nagu soo booqdo. Ilahi subxaana watacaala baan kaga mahadinaa. Waxaan ugu kulannay sheikha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda isaga ka degan yahay. Markaan arkay shaqada shiikha uu hayo iyo maaragtay ummad fara badan oo Ilahi subxaana watacaala ku anfacay, sababtiisa Ilaahi subxaana watacaala ku kiciyey oo cadibineed, Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryay oo aan go'aansaday shaqada uu shiikha hayo in anigana dhinacayga aan ka qabto, anigoo aysan iga ahayn ummadda maaragtay shiikha magaciisa in badan ay ku baaratay ummadda, oo maaragtay shiikha borar iyo maaragtay magaciisii sabradiisa ku dhegan ee dejisatay, ayadoosan iga ahayn oo ummadda Ilaahi subxaana watacaala inta Ilaahay baray diintiisa iyo Qur-aankiisa aan ku anfaco. Markaan ogaaday marka uu shiikha maaragtay camalkan Ilaahi subxaana watacaala sabab uga dhigay dad badan, anigana waxaan go'aansaday in arrintan ayada aan qabto oo shiikhan aan ijaaza aan weydiisto. Camal walbo ama maaragtay fani walbo adduunyada saaran sanad buu leeyahay. Sidaa darteeda in maaragtay aan shiikha ijaaza aan ka helo baan maaragtay aan uga codsaday inuu ijaaza siiyo, isagana waa ii fasaxay. Aad baan ugu mahadsan yahay. Jazaahu Allahu khayr aljazaa aan leeyahay. Wasalaam.
Xisaabiso oo aad iska dayso mashquulka dadka aad ku mashquushay.
Aniga dadkuma mashquulo, walaal. Adigaa dhihi jiray, war hooy, dadka laguma mashquulo.
Xaqiiqatan waa koobi, anigu si fiican ii koobi. Waxaan sameey inuu sameeyo gaariga calan baa ku xirnaa, isagana gaariga calan buu ku xirtay. Ma arkaysaa codka xitaa sideedoo kale iska dhadhigay.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaa shuuqdii horta waxaa ka dhacay. Allahu yaa rabbi. War waan salaamayaa meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada channelkayga. Waradan ugu cusub tihiin channelka, subscribe-ka noo saara. Haddaad horey noola joogteen, walaalayaal, likeskaa naga ilaawin insha Allah biidmillah. Waxaa la yidhi indhihii dhaman waayaa, waxaa la yidhi geel dhal ayaa ku tusaan baan ka maqli jiray dad ku maahmaaha. Horta masaajidkii loo carari jiray haddii laga soo cararo waa cibaaro la yaab leh. Waxaan haynaa shuyuukhdii isku dhegan, ayagii baa saa isugu murugsan, kuwa iscacaaya isku dhegan baan arki jirnay, culimo isku dhegan baa soo baxday. Ya Allahu yaa Rabbi, yaa Rabbi, war xaggee loo cararaa? War horta caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadan nin ee aad arkaysaan. Waad garanaysaan, waa laba nin oo laba sheekh oo caan ah oo dadka ma garanaysaa ee xarumo cilaaji, xarumo dee qur-aan saar leh oo dadka daaweeya. Ilaahay amarkii shaqadii ay iyagu isu dhiibeen markii hore, shaqada iyaga isu dhiibay. Waad arkaysaan wax walba waxay la waad soo aragteen xaqiiqada siday tahay. Ayaa maanta la isku haystaa oo leeyahay shaqadeydii baad ma garanaysaa iyo adigu wax saasa. Horta anigu sheekha yarna mid baan leeyahay, ka weynna mid baan leeyahay, guud ahaanna waxba mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin horta sheekhyadii waayadii baa tihiin, raallina kama ihin inaad haysataan. Qof waliba dee shaqadiisa Ilaahay baa maciishadiisa meel ku qoray, oo dee nin walba xirfadiisu ku shaqaysanaya. Xirfadihiinii baa iska hor yimid oo isduqeeyey. Marka dhib ma laha, Ilaahay qof walba arsaaqadu u qoray buu helayaa.
Horta taa ku seexda, idinkuna waad ogtihiin qof walba arsaaqadu Ilaahay u qorin inuu helayo. Waxaan hadday Ilaahay hortii idinka tahay inaad isku qabsataanba maaha. Weli maan arag shuyuuq is haysata oo yar yihiin, laakiin waa wax nagu cusub. Idinkii marka haddaa is qabsataan, dadkii caamada ah maxaad ka filaysaan weye? Marka tusaale aad u tihiin idinku dadka, hormuud baad u tihiin. Waxaa weeyaan inaad wax isku qaqabsataan. Haddaad xitaa isku qabsateen oo sheekhii hore aanu ka helin sheekhii yaraa si wax u wado, waxay ahayd hoos hoos inaad u dhamaysataan. Ilaa waxa la hoosba waxa loo dhamay intaanay dee dibadda iman, waayo mar hadday dibadda yimaadaan adigu malihid qof ay qaatay qaaday baa ka dhacaysa. Tanoo kale maanta dhowr bilood ka hor baa la saadalin inaad haysataan, laakiin aadba waad soo fadhiisanaysa, waxba kama jiraan baad lahayd ilaa maanta xaqiiqada ay timid. Marka waxaan leeyahay horta ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo. Maanta fara ka baxday oo la iskuma hayo, laakiin ceeb Allah asturo bartaa ku joojiyaan leeyahay, bartaa inoogu haya, yaana wax dambana maqli, hoosna loo dhameeyo hawsha. Waxaan idin leeyahay horta sheekh yar mid baan leeyahay, sheekh yarow, halkan waxaa itus oo itaabsii ah inaad tidhi inuu sheekhanu ma garanaysa aad u tagtay adigoo xanuunsan, ayuu sheekhanu meesha ka caddeeyey adigoo xanuunsan, bifadlillah inaad Ilaahay wuxuu kugu soo dhiibay, ma garanaysa, caafimaad ninkaa sabab u noqday in Ilaahay kugu caafiyey. Si walba ha ahaato, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku caafiyey. Ma garanaysaaye, uu xitaa sheegay in lacag laguu qoray, aduu waxay doontaba ahaata idinkaas og, laakiin fadlillaah inaad ku caafimaaday iyo bisabab lagaaga dhigay Sheekh Cabdixaq. Waxaan ku leeyahay marka haddii marka sheekhaagii uu ahaa ou sidaa kula soo maray, waxay ahayd sheekhaaga inaad horta ixtiraam u muujiso, inaad ixtiraamto marka ugu horeysa, waayo sheekhaaga laguma waafceliyaba. Waxaa taa kuu dheer hawshii isagu uu hayay ee shaqadiisii ahayd ayuu max garanaysaa ayaa kugu ammaaneeyey oo ku yidhi shaqadeed adaa jeclaaday, isna uu ku haniyeeyey, wuxuu ku waatan ay haya qabso, jaa'isu ku siiyey oo adigaa sheegayo jaa'isu i siiyey. Waxay ahayd haddana waaba karaamo kaleba inaad mar si wacan markaad meel aragtid inaad uga kacda ahayd fadhiga, laakiin inaad ka daba qaadato sheekhu ma ahayn. Horta adiga saasaan ku leeyahay, sheekhaaga usoo noqo, raalli ahow, sheekhaaga raalli geli, shaqadaadana dee wado, waaba shaqadaadii. Marka waxaan ku leeyahay insha Allah biidnillaah sheekhaaga usoo noqo, insha Allah sheekhaaga usoo noqo, sheekhaaga raalli geli. Wax walba waa dhacaan adduunka, dadku waa isqabtaan, laakiin in qofku soo noqdo waa yaa muhiim ah. Sheekh Cabdixaqna waxaan leeyahay, Sheekh Cabdixaqow, adigu waajibkaagii baad gudatay. Waa wiil yar oo ma garanaysaa wuu khaldamay, waxaa laga yaabaa khaladkiisana insha Allah biidnillah inuu soo ma garanaysaa uu xasuusto. De meeshaana cid ismaba dishaba, dee waa maxaaba la isku dilayaaba weeyaan, qof walba shaqadiisa ha wato. Horta mid baa xaqiiqa, shaqaduna waa isu egta, shaqadanu taada haysid iyo tuu hayo waa laba shaqo oo waxba waa isku mid ah, waa isku mid, shaqo isku mida weeyaan. Taad adigu haysid iyo tuu asagu hayo waa isku egyihiin, yacnaa isku ekaanshuhu waa isku si, sidaadii buu samaynayaa, sidii ma garanaysa, wax walba waa sidaadii. Dee shaqada marka hadduu isagu wixii u xanuun sameeyo, waxaanuma inuu ku saxsan yahay, waayo waxa jaa-isada ugu siisayba weeye, jaa-isada waxaad ku siisayba howlaha asagu hayo inuu ma garanaysaa ee uu qabto. Horta wax koobi la yirahdo anigu umalaynaya inay jiraan, wax koobi la yirahdo haba yaraatee ma jiraan, waa aniga saa ila tahay, waayo adaaba jaa-iso ku siiye oo ku yidhi hawsha aan hayo bartaa ka bilow, intaan hayo qabo un. Waa waxa isla ogtihiin magta inaa isla ogtihiin weye, si walba haata inaa isla ogtihiin weye wuxuu hayaa. Marka wax koobi la yirahdo horta ma jirto, adaa jaa-iso ku siiyey. Marka sheekhow koobi ma jiro, ninkaa wuu shaqaysanayaa, shaqadaad u dhiibtay buuna ka shaqaysanaya. Dee shaqada waa layskaga hor iman karaa, qofku qofku aqoonsan karaa. Anuguna waxaan leeyahayba Sheekh Cabdixaqna waxaan weydiisanayaa, Sheekh Cabdixaqow, adiga waxaa lagugu xantaa sheekhow gabdha dumarka inaad taataabato, dumarka inaad taataabato ay xaaraan tahay in dumarka la taabto. Markaad qur-aanka ku akrinayso inaad dumarka taataabatid. Anu waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdixaqow, haddii sheekh hawshan hawl la barto ay tahay oo laysbaro sida qur-aanka dee laysu baro oo jaa-iso laysku siiyo, dee anigaaba diyaareh aan dhinaca dumarka kaa xigsadee, dee baasha iga soo qaybgeli. Si hadhowtoole waxay dadku sheegaanba ha waayane, wixii dumar aniga igu daa, wixii raggana adigaa lagugu daayo. Waa kaasoo dawla waxaad siisay jaa-isaa siisa, wuu ku shaqaysanaya. Dee aniguna sidaan u baahanayay ma garanaysaa inaan xagga kaa xigsado, weliba anoo adiga kuu danaynayo isleh dee qur-aankana waan aqaanaa biidnillaah, wixii iga dhimana dee adaa igu daray igu taakuloynaya. Marka insha Allah intaasuna waa iga kaftan, sheekh waayaan ku kaftama, iska kaftamaya.
Dee baasha jaisa la siinaya wali waxaan leeyahay baasha inaga soo gebagabeeya, sheeqow, sheeqow, baasha inaga soo gebagabeeya insha Allah biidnillaah. War waan salaamayaa, waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkana subscribe-ka yaanaan ku wada hadlin, yaanaan ku wada hadlin. Maalin walba halkan baan ka dhorroqleeyaay, bahalka yaanaan ku wada hadlin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.